Isimadii iyo odayaashii ay meeg toosa isu haystaan. Awguriyaan leeyahay, meel fiican bay maraysaa. Hays raacda diidaya, hays raamsateedaa. Waxa weeye caqliga marka waxaan ka hadlaynaa, miis waxaan saaraynaa odrosta caqliga ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa dad qodaxdii iyaga ay ku taagan tahay aada ugu raaxaysanaya. Kan markuu ku istaago oo ay ku durugto, kii kaloo asna ay ku taagan tahay, ee macnaha ku taagan tahay qodaxdu, baa wuxuu ku raaxaysanayaa kaa horta xabadda ku tagtay oo dalaq tiri moogta kusii durugtay. Wuuna ku khasban yahay meesha laftigeeda asna inuu cagta saaro, qodaxdiina laftigiisa waa ku jirtaa. Marka waa lagu kala horeeya, waa meel fiican bay marayaan. Wuxuu yihi, maxaad igaga digan, waxaad iga dambaysaa waa dayrta maantaya. Hortaasi waxay caddaynaysaa in meesha lagu kala tegey, in aan macnaha awood la isku muqoniyo aysan jirin, caqli la isku raacaa inuusan jirin, wax Soomaali la yidhahda warkeedna inuu soo idlaaday oo siyaasi weynu ogeyn oo siyaasiga hawshiisa waa soo dhammaatay. Odayaashii qaraaban jiray oo tuugada ahaa oo nidaamka dawliga ah uu ka shaqayn jiray, ka shaqayn waayey, meel kastoo ay joogaan, Raas Gabooni ilaa Low iyo Caddo, odayaasha nabadoonnada ahay waa fidmo. Xalay baan waxaan kala sheekaysanaya niman wareedha magaalada aynu joogno, see dadka wax ka dhexeeya oo uu qofna qofka kale uusan marti iyo magan uga ahayn see u heli karnaa? Waxaa soo baxday dadkan Soomaalida ahay dad iska handicap ah inay yihiin, oo Maraykanku markuu lahaa 75% of these people waa mental issue, waa uu ku saxsan yahay, sababtoo ah 37 sano wixii aanu eednay baanaan ilaa iyo hadda kana waantoobin. Waddadii baana weli noosii cusub oo aanu haynayo rag iyo dumar. Awl raggaaba inkaarta iyo ololayaasha lagu ogaa, hadda dumarkii baa kusoo darsoomay. Taasi waxay ku tusaysaa marka dad caafimaad qaba inaanaan ahayn oo meel u fiican. Marka waxaan ku yidhi, maxaan heli karnaa oo hadda jaaliyad haddaan samaysano, maxaa inoo bixi kara? War inagu Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq baan isu haynaa, gruub baynu nahay. Okay, waxa weeye wax dadka ka dhexeeya see u shaqeey? Caalamku waa shaqeeyaa. Wadamada aanu joogno intaas oo ajaaniib baa ku nool, qolo waliba waxay haysataa jaaliyadeeda, nidaam bay leeyihin, sharaf bay leeyihiin. Innaga maxaa ina kala qoqobay? Maxaan wax guud oo ina ka dhexeeya u yeelan weynay? Waxaan u yeelan weynay waa laba arrimood. Odaygaa qabiilka ah oo tuugga ah Ilaahay ka furtay, oo haddii Ilaahay ku ray isagoo 80 jir ah, aan waxna qori aqoon, waxna aan akhrin aqoon, disable ah oo curyaan maskaxdii iyo caqligii iyo aqoontii ka ah, baa waxaa la leeyahay qoomiyad dhan hogaami, oo haddii odaygaa yidhi oo waa nabadoon oo waa beeldaajo baa la odhanayaa moogta. Wixii marka wuxuu wax ku binaynahayaa ama wax ku dhisahayaa haddaan Soomaaliyeeyo caqligii uu yaqaanay oo ah reer hebel intaasoo nin bay naga dileen, reer hebel waxaasaan ku socon jirnay. Taasi waxay keentay dalkeennii iyo diinteennii iyo dadkeennii midna inaanna meel ku sheegin, inaan waalwaalannahay inteennii meesha hadda caafimaadka u qabay inaan noolaydno, inaan waxna waa dhintay dadka intiisa xigmadda iyo dadka tiradooda ahaa. Inteenna nool noolna inagoo waalan baa waxaan u haysanaa inaan miyir qabno. Marka waxaan ku yidhi, warsee loo heli karaa waxaan qofna qof marti ugu ahayn? Waxaa lagu heli karaa baan ku idhi, kii Somaliland Somalilandnimadiisa ha lagu ixtiraamo, kii Puntland Puntlandnimadiisa ha lagu ixtiraamo, kii calan kale sita wixiisa ha lagu ixtiraamo. Innaga wax ina ka dhexeeya oo qofku markuu u baahdo jaaliyadaas inuu soo galo, waa inay liis iyo shuruuc iyo nidaam leedahay. Waxaa lagu soo galaa nidaamkaas, qofkii waxaa laga rabaa shuruudahaas meesha soo gelaya. That's all. Hool baan waxaysanaynaa, hoolka Turkida iyo Carabta waa ka kiraysanaa. Haddaan aroos dhiganayna, haddaan allabari dhiganayna, haddaan xaflada leenahay, hoolkeennaas waxaa weeye qofka Soomaaliga oo membershipka ah discount baynu u samaynaynaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay, kan kale oo na diida oo aan naga mid ahayna waa xor, oo dalka uu joogo xor leeyahay, meeshuu raba hala aado, cidduu raba wax ku darsado. Laakiin markii aad rabto inaad ku soo biirto jaaliyadan, waa in aadan qabiilna soo marin, odayna soo marin, laakiin waa inaad inta xafiiska tagto, meesha Soomaalida ay isugu tagto, warqadda foomka aad ka soo qaadato, wixii la rabo la sameeyo, qofka uu xor yahay, ama Hawiyahaada ama Daradaada ama Isaaqaada. Markaa qofku waa ka kaaftoomahayaa qabiil. Oday tuug ahoo ishortaaga oo magaciisiyana waa uu ka kaaftoomahayaa. Waxa weeye qof wuxuu rabaa isagoo markaa xor u aho, maskaxda ka xoroobay buu noqonayaa. Arrintaa marka Soomaaliya lagama hirgelin karo, oo waxaan looga hirgelin karin odayaasha tuugadaa bay aaminaan, Rabbiga abuurtay ma yaqaanaan. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya, waa baahayo meelo kale aan galay eh, waxa weeye sabir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Intii ugu dambeysay Soomaali odayaashaa kala xishoon jiray, maanta iyagina hadday meegii nabadoonnadii iyo isimadii qaadanayaan, magaaladii Muqdishona ay bareeraba soo baxday oo layidhi annagoo Hawiye ah baa iskale meeshaan, waa kugu soo dhaweyna. Macnaheedu waxa weeye waa ku soo dhaweeyey, hanjabaad baa ku jirta. Haddii sidaa rabo anigu aan kaa waayana, Gogasha waa kaa laabanaya wey, maandhow iga kac gogashaan kuleeyahay. Ma fahad? Marka nin waliba meesha ha iimaansado dadkan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa le dowlad baa jirta, iimaansada reerka aad tihiin. Annagu waxba idin weydiin mayno. Odayaashiinnii iyo isimadiinnii iyo caqligiinnii wakaas waxayna yidhaahdeen Xamar annagaa iskale, waana xarun Hawiye. Annagu marka marti idinma ahino, guri la'aan nama hayse eh. Wuxuu yidhi kudkuda ninkii Alla kuu kada cun. Ciddii markaa idinka maarmi weyda oo meelay aaddo aan lahayn oo aan dal lahayn oo aan dad lahayn oo aan magan u tihiin baa dowlad u tihiin. Idinna iska dhiga luuqadan ah dadka Soomaaliyeed baan xukumaynaa iyo waxbaan nahay iyo dowlad baan nahay, reer baa tihiin, reernimadiina aamina. Marka aad baad u mahadsantihiin. Kula joogaa ninka la yidhaahdo magaciisa waa ku dheeraaday.
Aniga isii bahalkii, aniga isii.
Waa yahay, sii daa bal, sii daa
Warmaanabadaysi bar shalu marayo islaantii waa layd baa meesha noo soo saartay.
Ninka xunka oo xanuunsan aniga iga
Maya,
qolkaagaa saaranayo odaga 80 jirka oo dadka caaya.
Ii
Waryaa baani xunka stupidka gabadha caayo waryaa.
Aniga isii ninka qolkiisa.
Waryaa hoy, stupid oo stupid ku annaga ragga nalaha gabadha.
Maya, u kaadi, u kaadi. Ninka qolka iska leh mas-uulka haddii la caaya.
Ilma adeerayaalow, caydida ma jirto dood
Gabdhaha lama sheekaysan.
Maya, eeg.
War aniga yaa galmuudka.
Maya, Maya, horta ii kaadiya, ii kaadiya. Adigana waa ku siiyey dad badanoo in adeer aan hadlin baan siinaya.
Inaade aniga isii dee, annagaa nala ka hadlaya qolka anaa kuu saarane.
Maya, gabadha.
La aamina waxay tahay ninkan aan ahayn naagta adigu waa Maamulaysaa muud gal inuu dumeed ku dhalay dadkaa ka rafin qolkee.
Aadiguba la aamino soo hadlaya, la aamino. La aaminow, la aaminow, adba waad hadashay, ii kaadi bal.
Maxaa qofta aan ka xinafxinafsiinaya meesha?
Inaadeer bal ii kaadiya horta. La aaminow, adna waad hadashay, marka qof walba dee aan siiyo. Adaa hadlay, saan labadiinna ugu celiyaa dee ma noqonayse dadka kale waa
Annaga wey waxaa nala haystoo nala caynaya, mana siinaysaa dee?
Iyada hayta rag baan la sheekaysan.
Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha Hawiye.
Maxaa qofta xuntaa ka noqnoqsiinaya qolka asaguma lehe? Aniga isii walaalle.
Walaalay macaan, annaga kula sheekaysan mayno dooda annagaa soo jeedinay.
War waxaa naga celi waxaana naga celis.
Rag baa noo jawaabay.
Waayeelow Inanta ha u jawaabinay.
Maxay tahay qofta ma jawaabaya? Qolkuu leeyahay.
Qolkaanu gabadha uga degayna hadday tiraa gabadhu anaa dood idinla qaaday, annagu gabdhaanu leenahay gabdhaha la dood.
War naga
Dood kulama
Miiska ragga wey, miiska ragga.
Yaa la qaadanaya waxaan yaa la qaadanaya?
Meeshaan gabdho kula sheekaystaan.
Amiiray haye, sig waad qaadan doontaa ayaa degdegini.
Haye, isii.
Qolka aynugu dambayno shaluu maray, aynugu dambayno qolka, billah calayk.
Siida, siida, siida inaadeer, siida ninka Cabdicasiisow, siida Cabdicasiisow, siida waa kuu soo laabanayaa Inaadeer Cabdicasiis.
Salaamaya. Horta habeen wacan wanaagsan.
Salaamada.
Wanaagsan. Meeshu meeg kama socdo, waa falanqo weeye. Waxaynu falanqaynaynaa malaaqyada iyo ugaasiyada iyo imaamiyada beelaha Hawiye ee ballaadhan ee baaxadda weyn leh iyo kulankii maanta ay isugu yimaadeen ay kaga warramayeen boqortooyadii Silcis Gorgaartay. Malaha dadkuba Gorgaartay garan maayana, Gorgaartay waa ina Hawiye weeye.
Caaysa stupid baa tahay. Aabbahay silcis ba was, anagu silcis waxa la dhahaa ma naqaanay. Hadalka wanaagsan.
War niyo bal dee niyo qof walba ma aabbahabaad caaye? Niyo da' baa tahay, niyo dee xishoohaaye.
Haa, bal aamu inaad Aabihii baa u bixiyey Silcis Gorgaartay, aabihii baa u bixiyey oo magac wanaagsane, malaha si kale aad u fikirtay.
Dee ninkan wax kaleba odhan karta.
Waxa weeyaan waa ilmo Gorgaarta weeye. Marka horta maanta niyow hadal aan aad u sugaayey, in badanna aan dhowraayey oo aan ka rajaynayay inaan maruun dhagahayga ay ku soo gaadho, isagoo ka soo burqanaya eliitka iyo intellectualka iyo hoggaanka iyo talaqabeenka iyo duubka beelaha Hawiyaba maanta soo gaadhay. Maanta waxa weeye waa dabaaldegaynaa mogta, maanta waa dabaaldegaynaa absolutely. Been iyo khuraafaad iyo waxa weeyaan munaafaqad la isla dhex maray oo iska hirgashay oo iska dhaqan gashay oo la iskala qabsaday oo run la mooday baa jirta. Run iyo been baa isbal ordayay buu odhan jiray. Hal been ah oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey oo dadku run u qaateen baa jirta. Hawiye dhul ma leh wax la yidhaahdaba baa xataa la keenay in la yidhaahdaba Hawiyeba dhul ma leh. Haddaama cirkuu leeyahay markaa Hawiye haddaan dhul lahayn dhulkiisii mee? Dhulkii Hawiye laysa siiyey, la iska qorshaystay, xataa dadkiisii qaybo ka mida waxaan ku yidhi magacii laga bedelay oo waxa weeye maanta reero kaleba lagu sheegayo baynu soo marray. Dad baa jira Muqdisho iyo gobolka Banaadir siyaasadi keentay, laakiin aan deegaan iyo dhalasho iyo nasabad midna aanay keenin, oo wadnihii ummadda Soomaaliyeed weeye magaalada Muqdisho. Ninka Ilaahay ku beeray ee u dhintay ee u dhafray ee dhaxan iyo kulaylba ku qaba, aflagaadana u dheer tahay.
Maanta haddii magaalada Muqdisho qarax ka dhaco, Soomaali cid kale oo la odhanayo waxaasaa ku dhacay ma jirtaan Hawiye ahayn. Hawiyow, magaaladiinnii baa qaraxday. Hawiyow, dhulkiina hagaajista. Hawiyow, maxaa sidan idiin galay? Hawiyow, Daaroodoo baa la idhahdaa may. Xataa iyadoo beelaha Direed ay aad u degan yihiin, Dirowna lama dhaho oo cidiba nama sheegto. Laakiin goofka cidda iskale baa mas-uuliyadda dhakada loo saaraa. Haddii la eedaynayana iyakaa lagu eedeeyaa oo la yidhaahda ordana. Haddii la yidhaahdana cid lagu eedaynayana Hawiyaa lagu eedeeya. Hawiyow, magaaladiinnii hagaajista, magaaladiinnii baa qarxaysa, tuulooyinkiinnii baa lagaa haystaa, ordoo dhulkiina xoraysta. Argagixisada iska sifeeyeen Hawiye. Hawiye inaadan argagixisadii way iska sifeeyeen, magaaladoodii way hagaajisteen. Ma been baa laysu sheegayaa? Dhulkoodii way nabadeeyeen. Maanta inuu sacgeystaha ku geliye mooyaane, qarax lagama boqo maanta deegaan Hawiye. Qarax iyo rasaas iyo miino marna ugu dambaysay lama garanayo. Waa xaqiiqo weeye, beenna ma sheegayno. Hawiye waa ku mahadsan yihiin inay magaaladoodii gacanta ku qabtaan. Dhulka waa la wada degaa, laakiin lama wada laha. Waa la wada noolaan karaa, laakiin lama wada yeelan karo. Maanta haddii la idhahdo magaalada Hargeysa Madigaan baa wax laga weydiinayaa, ama Akishaa wax laga weydiinayaa, ama Muuse Dheriyaa wax laga weydiinayaa, inaad ara wataa dee Muqdisho ka socotay weeye. Marka la leeyahay Muqdishaa wax laga weydiinayaa reero yaryar oo Daarood ah, oo waxa weeyaan inaani dhashay oo abtiloo yahay baa caasimadii wadnaha ahayd ee Muqdisho wax laga weydiinaya, oo iyagaa nabadeeda ka shaqaynaya, oo iyagaa dowladnimada ka shaqaynaya. Edebdarrooyinkana soo maray bay ahayd. Ninkii Xawaadle ee Maylo Samaale ee iska hawiyoobay ayaa waxa uu yidhi khaladkii ugu weynaaya ee uu Hawiye galay waxa uu ahaa markii dagaaladu ay dhaceena wuu guulaystay. Halkii uu isagu wax ka qori lahaa, waxna ka samayn lahaa, baa kuwii laga guulaystay wax u sameeyeen. Waa khaladkii ugu weynaaya dhacay, waana nacasnimadii ugu weynayd ee Hawiye soo martay abid inta taariikhdu jirtay, in isagoo oo magaaladiisii gacanta ku haya uu yidhaahdo haddana dadkii uu kaga gacan roonaaday oo uu ka sifeeyey, ka saaray ee uu ka soo dhacsaday, inuu yidhaahdo haddana waxa weeyaan dhis kuwii wax qora oo la dastuur baa laydiin sameeyey, Hawiye waa ku dhaq loo samaynayo. Mise waa laga aqoon badan yahay, mise waa laga xoog wey? Wixii dagaal Muqdisho lagu soo qaaday, dadkii uu nafhurka ahaa ee ku haleegmay ee u dhintay ee waxa weeye dhiigoodii oo dhami ugu daatay Hawiyuu ahaa. Dadka kale oo dhami inaan gidaarada dabada la wada geliyay, laakiin wixii Amxaara la diriray ee sifeey ee waxa weeye halgamay iyo wixii Maraykan kula dagaalamayba Hawiye ahayn. Ma beenaa la isu sheegaya? Inaano beentii iyo munaafaqaddu waa soo dhamaatay. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa caasimad marka la sheegayo waa xafiisyada dowladdu meeshay ku yaalaan. Intaas Soomaaliya waa wada leeday. Nin kastaana waa geli karaa, waa loo magacaabi karaa, waa la soo dooran karaa, waa uu ka arrimin karaa. Laakiin marka Muqdisho la yidhaahday iyo gobolka Banaadir, goof Hawiye le waaye, siday Hargeysiba u tahay goof Iidoor. Garoowe waa magaalaha Harti weeye. Siday iyadoo u tahay magaalo reer hebel bay inaad Muqdishona u tahay magaalo reer hebel. Magaalada ninkii leh baa ilaashada, looma ilaaliyo. Nin magaaladiisa reer kale u ilaaliyaan inaadan horena uma dhicin, haddana dhici mayso. Laakiin Hawiye waa kusoo dhacdo, waa soo maray. Hawiye inay taasi ku soo dhacdana waxay tilmaamaysaa gobonnimada iyo xabiibnimada iyo qalbi wanaagga iyo dad jacaylka Hawiye ee faraha batay ee sidii malabaaniga uga soo daadanaya baa keentay inuu Hawiye yidhaahda: "Magaaladayda aniga wada igu xukumi kartaana, waynu wada leenay, ku soo dhowaada magaaladayda."
Cabdicasiisow, adoo raalliya. Cabdicasiisow, adaa watee.
Da.
Maya, malabaaniga keliya ii fasir baan rabay inaa idhaha, Cabdicasiis. Wallahi ma
Anaa kuu sheegay inaadan malabaaniba garan maysida, Muqdishona waad ka warramaysaa.
Soomaaliya ma taqaanid.
Kaaga warramay.
Intaadii cabulaha.
Ukaadi dee.
Ah, maya, muudgal. Qofku dee magaaladiisa wixii laga cunu yaqaana.
Amiiray, muudka gal, muudka gal.
Qof waliba magaaladiisa wixii laga cunu yaqaanaa. Malabaanina Muqdishaa laga cunaa. Marka ninkii reer Muqdisho ah wuu garan karaa, ninka kalena dee waxba looga sheegi maa. Waxa weeyaan, laakiin macaankii faraha badnaa ee Hawiye ee uu u macaanaaday ummadda Soomaaliyeed, ee uu noqday qabiilka keliya ee ummaddii Soomaaliyeed aad moodday inuu aabbo u noqday, ee kelidii noqday ummadda Soomaaliyeed ama Soomaalinimo wax la yidhaahdaa ay ku hadhay, ee aan Amxaar dabada soo gashan, Ee aan Tigree dabada soo gashan, ee aan Talyaani dabada soo gashan, ee aan Kuukuuyo iyo Sangudhuudhi dabada soo gashan, ee aan dalka cadow mar qudhaata keenin, ee intii taariikhdu la halgamayeyna halganka ku jiray, in la yidhaahdo caasimadaadii baa lagugu xukumayaa oo lagugu talinayaa, oo weliba dadkii gumaystayaasha u shaqaynayay ee uu dirdiranayay baa kugu xukumaya. Waryaa, maanta inuu magaalada Muqdisho Talyaani dhex jooga rag baa sababay siyaasiyiina sanka kaga tolay Hawiye in magaaladiisii still waxa weeyaan reer galbeed ka taliyaan oo dhex fadhiistaan oo yidhahdaan annagaa wax idin yeedhinayna. Laakiin maanta kadambo dalku waa xoroobay, dastuurkuna waa noo dhammaystiran yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud, inta wadku daayana asaa ku fadhiyaya. Doorasho wan maan wafowda oo sidii Cira ku soo baxay oo kale ahoo Soomaaliya ka dhacda mooyaane, wallay ka tahay oo billay ka tahay inaan cidi ka bedelaynin. Cidna reer hebel baan nahay aanay Muqdisho dambe kaga talinaynin. Hadduu ina Yaajuuj wamaajuuj yahay iyo hadduu ina Dajaal cawar yahay, wax doorasho la yidhaahdo oo haddii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay doortaan wiilka jareerta ah iyo wiilka shaanshida ah, haddii uu cod ku fadhiisto kursiga Soomaaliya asaa ka talinaya. Laakiin annagoo reer hebel ah waa doorkayagii waa dhammaatay. Yaa annagaa fadhiisanayna oo reer hebela, qof dambe oo reer hebel baan nahay inaad ka ahi ma imanaya. Doorasho ha loo diyaargaroobo, dastuurka ha lagu dhaqmo, dowladnimada ha laga dambeeyo. Waxa weeyaan ha la ilaaliyo nabadgelyadu. Waxay ku jirtaa waa dowladnimada. Reernimo cidna meel geyn mayso, reerna reer ka adkaan maayo, nin welibana tuuluu degan yahay oo tuuladiisa cida ku qabsan mayso. Laakiinse waxaa ina deeqayaa waa dowladnimada, waxaa inagu fillaanayaa waa dowladnimada iyo nidaamka. Kaasaad ku talin kartaa ood cashuuriga kaga qaadi kartaa, igu amri kartaa, qof kalena aad kaga xoogin. Wixii intaa ka badan wiil reerkoodii jooga oo xaafadoodii jooga ayaad iska ahaanaysaa, reerkiinana cidi kaa soo saari mayso, cidina kuugu iman mayso. Oo soo dhigay.
Aniga isii marka.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Aniga isii, aniga.
Sugan gabadha, sugada waaya, gabadha idinka horraysiiya, gabadhaan idinka horraysiiya, bal sii daa.
Aniga isii. War horta mid baa idiin sheegaya meeshaan.
Gabadha Haye.
Wareedha galmiidka qoftaan maxaa ka
Caanow, ka xishooda gabadha dee, ninkaasaa qolka hagaaya.
Gabadha
Maxaa idinka qaldan?
Maxaa qoftaan ka qaldan? Iska soo fararaq leh.
Caanow, caanow, gabadha aan ina dhaafiyo, gabadhaas aan idinka horraysiiyo.
Waxaan akhlaaq xumo iyo cay iyo aflagaadaha inuu ku hadlayaa waa Majeerteene. Ma wuxuu ku hadlaa ma wanaaga ku hadasha? Dee waa edab darro ayagaa Majeerteenena Daarood iska dhigaa.
Afka inaga hagaajiyo, ninkaas shalay maray qolka.
Maya, waa hagaajinayaa.
Maya, Maya.
Galmuudka, galmuudka hadle walaal.
Maya, adiguna dee qabiilaha aflagaadayne.
Maya.
Iyo qabiiladana aflagaadayne.
Hadda fiiri, qabiil Hawiyuu caaye, ma inaan inta halkaa soo fadhiisto Daarood caaya?
Ina adeer, annagii ragaha joogne, in adeer iska daa.
Maya, Aya, muudka gal walaal, muudka gal aan hadle.
Ay, in adeer macaan. Inaa waxba hala caytaba, hore u soco.
Amiirey, mawduuca mawduucun ku soco walaalo, mawduuca
Mawduuca.
Aya waaya, war
noogu soco.
Mawduuca.
dhagaysta. War horta annaga isimadan Dhulbahantee sharaf bay naga mudan yihiin. Hadda markii horaan hadlayana waa iin sheegay, war annaga isimadeenu shuqul kuma le siyaasad. Isinkan siyaasad buu boorso u wataa. Isimadeenu ma isa cayn, ma isa aflagaadayn, runtay u sheegeen. War annagu shuqul kuma lihin siyaasad. Haddaada Soomaaliga aqoonina, waxaa u jawaabay isinkii Dhulbahante ee la yaqaanay ee sharafta lahaa, ummadda Soomaalidna magaca dheer ka leeyahay baa u jawaabay. Shirkii lagu calamasaarayay ee curadkii Hawiye markuu fadhiisto odagaa u istaagay, wuxuu yidhi: "Annagu siyaasad shuqul kuma lihin, shuqul aan ku leenaa male." Kii Majeerteelo hadlana wuxuu yidhi: "Gaaja ay haysa, waa baahanahay, gaariyaal gaari baan u gadnay, 35,000aan gaari uga gadnay." Hataa guryihii Muqdisho waa ninka tilmaamay, guryihii Muqdisho wixii ku yaalay waa ka tilmaamay, sarahan dheerdheer, baabuurtaan cadcad, gaajaa iga muuqata, baabuur baan u gadnay oo 35 inaan ishiisa nagu dhicine, 35,000 baan gaari uga bixinay. Odagaan Dhulbahanta dad ma cayn, dad ma aflagaadayn, siyaasad buu meesha la yimid, siyaasaddiin Hawiye waa u jawaabeen. War annagu siyaasad shuqul kuma lihinay dheheen, shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annagu odayaasha isdilaan iyo dadka isdilaan dhexdhexeedinaa, markii maaragtay ciduhu aryaha iyo xoolaha iska qadhacaan baan galnaa, markii nin laga dilaan galnaa. Walaa annaga dhaqankeenna kala duwan, dhaqankeenna siyaasi halka intuu soo istaagana waa baahanahay, gaaja i haysa, gaaja i haysa, halkaas wuxuu la fadhiyaa Soomaaliyaan ka taga. Oo maxaa ku tagtaa haysataa? Isimadaadiyaa baahane, isimadaadi baa tuugsanaaye. Ma annagaa ku baryayna? Annagu ma kuu nimid weliga annagoo qaylinayna ma aragta annagoo ku walaa. Dhegayso, waddankan dowlad Soomaaliyeeda ka dhisan.
Adiguna waa ku jirtaa, aniguna waa ku jiraa, Soomaalida kalena waa ku jirtaa. Adeer, cod iyo qof baa kursigaa ku imaanaysa. Hawiye hadduu wax xeeri jiray oo dhihi jira, "War ninkan waa nin iska daaya ee maanta hala dulqaato," wallaahan lagu dulqaadanayn oo bilaahan lagu dulqaadanayn. Adeer, kursigan haddaa rabta, cod iyo qof ku imow ama caytan. Af waa iska caytami kartaa, because dhaqankaa kala duwan. Dhaqankaagaa wuxuu yahay inaad caytantid, dadka aflagaadaysid, gabdhaha caysid. Dhaqankeena iyo dhaqankaaga ismama keeni karna walaa. Akhlaaqadaadi baa bannaanka usoo baxday. Annaga nimankaas halkaas saaran, ninka halkaas saaran ee Dhulbahante sharaf buu naga mudan yahay, laakiin waa u jawaabaynaa. Anoo gabadha u jawaabaya, isimadeennu ma galaan siyaasad, shuqulkuma laha, waa dhaqan. Diyooyinkay dadka u kala qaadaan, labadii qofoo dagaashay kala celiyaan. Shaqadeenna maha annaga. Waddankan dowlada u dhisan. Way u jawaabeen hadalka fiican oo intaa ka fiican.
Garaadkani Garaadka, okay, inaadan garaadkan ma wax dhibuu idiin sheegay?
Walaal.
Garaadkan ma wax dhib idinka sheegay?
Garaadka haa, anaa hadda kuu sheegaya. Garaadkan siyaasadii Dani buu wadaa. Fiiri, nin maamulkiisa diidan oo aaminsan Qaatumo wax la yidhaha inaysa maahane wax kale aysan.